Iyadoo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada Jabuuti magaalada Hargeysa ee Somaliland, ayaa waxaa kulamo kala duwan oo isxog wareysi islamarkaana soo dhaweyna ay u sameynayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland. Hase ahaatee, xildhibaanada ka tirsan isla golaha wakiilada Somaliland dhankooda waxa ay soo dhaweyn islamarkaana kulan isxog wareysi ay la yeesheen xildhibaanada Jabuuti, iyagu markaasi asal ahaan ka soo jeedo gobolka Sanaag Bari. Coomad ayaa mar kale tafaasiisha warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Mudanayaasha laga soo doorto gobolka Sanaag Bari ee Somaliland ayaa waxa ay xarunta baarlamaanka ee Somaliland ku qaabileen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti, kuwaasi oo asal ahaan ka soo jeeda Sanaag Bari. Mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti ee ka soo jeeda Sanaag Bari ayaa sidoo oo kale waxaa iyana la tusay habka uu u shaqeeyo baarlamaanka Somaliland. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto Sanaag Bari, iyaga oo sharaxay kulankan ay maanta la yeesheen mudanayaasha dhigooda ee ka tirsan baarlamaanka Jabuuti, hase ahaatee asal ahaan ka soo jeeda Sanaag Bari.
Sare aad baan maanta halka waxaanu ku soo dhoweynay afar xildhibaan oo xildhibaanada Jabuuti ah oo in badan hadda ilaa 2 days nala joogay. Haddii hadda abtirsiyan loo leexdana, xagga reerka iyo qabiilkan ka soo jeedno aanu ka soo wada jeedno oo aanu niman Hartiya ah oo xaggaa ku nool. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay baarlamankana si ay u ogaadaan inay wax ku leeyihiin Somaliland. Sababaha weye sababaha u yimaadeen, waana kolley safar gaaban bay ku yimaadeen, way baxayaan, laakiin mar labaad bay soo noqon doonaan insha Allah. Aad baanu u soo dhoweynaynaa. Welcome baarlamanka Somaliland.
Soo dhaweynayaa xildhibaanada Jabuuti. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Somaliland, waa dalkiinnii. Insha Allah wakhtigan wakhti ka badan ayaanu jeclaan lahay inaad joogtaan, annaguna waanu idiin iman doonaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa inaad Somaliland ka barataan dimuqraadiyadda insha Allah ilaah idankii, oo inta idinka dhiman aad jilcisaan.
Maanta waa maalintii saddexaad ee nala joogaan xildhibaanadii reer Jabuuti ee nagu soo booqday Hargeysa, Somaliland, baarlamaanka golaha wakiilada gudihiisa, oo kormeer hawleed ku yimi oo booqashaa oo aanu nacam soo daawasiinay oo ay xuuraan iyo soo daawadeen qaybta iyo siduu kala qaybsan yahay, siduu shaqeeya baarlamaanka iyo waxaasoo dhan baan u faahfaahinay. Annana waanu tegi doonaa kooda haddii Alla yidhi, xidhiidh qoto dheerna waanu bilaabi doonaa oo labada baarlamaan ka dhexeeya haddii Alla yidhi, oo annana aan Jabuuti tagno iyana halkan yimaadaan. Inkastoo aan isku xaafad nahay afartan xildhibaan ee halkan maraya, anigii xildhibaanadeedan kale halkan taagtaagan, haddana waa Somaliland ahaan baan dee u matelaynaa baarlamaan ahaan inaanu kusoo dhaweyno halkan oo ay dalkoodii dadkoodii u yimaadaan. Annana saas ileg baan u tegi doonaa ilaa iyo Jabuuti, Tojora, Obakh, ilaa iyo maasha Allah degaankooda. Annana waa geyn doonaa ilaa iyo Laasqoray aakhirka ilaa Dhahar, intaasna u tegi doonaan deegaanada.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Aadan Cabdo oo ka mid ah mudanayaasha dalka Jabuuti ee booqashada ku jooga Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Oo Jabuuti ka socda, mucaaradna waa nahay. Hadda waxaan joognaa baarlamaanka Somaliland oo si fiican nalagu dhaweeyey. Waxaan u mahadnaqayaa baarlamaanteeranta Somaliland oo dhan, guvernamaanka Somaliland oo dhan, shicib weynaha Somaliland oo dhan iyo dadkii beesha ahaana dhaweeyey. Waan u wada mahadnaqayaa.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.